Markaa cidda dhoofaysay airportka ka tegeysay de wuxuu ahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland shalayta maamulayay ee dowladda iminka maanta gacanta ku haysa dalka. Madaxweynaha maanta xilka haya waxa weye madaxweynihii xilka ku wareejiyey. Ma ahayn de maxaan ku dhahday xabad dib jirahoo meesha ka dhoofaysa mu ahayn. Sida xeerarka qaranka inoogu qoranna, maxaan ku idhaahdayey, waxaa ku cad in madaxweyne kasta oo qaranka soo maamulay marka uu xilka wareejiyo waxa uu leeyahay nabadgeliyo, ciidan nabadgelyo, waxa uu leeyahay hooy, waxa uu leeyahay maamuus dalka gudihiisa iyo hadduu dabadiisa tegayo, hadduu dabadiisa kasoo imanayo intaba ku sugnaato. Intaasi waxay kasoo horjeeday arrinta maamuuska madaxweyneyaashu ay leeyihiin. Sidaa la ashligeed xusbigan Kulmiye, Madaxweyne Muuse de xusbigan Kulmiyu ka tirsanaa, xusbigan Kulmiyu ka laga doortay uu madaxweyne ku noqday, xusbiga Kulmiye inuu guddoomiye ka ahaa, xusbiga Kulmiye inuu ka tirsan yahay. Arrinta markaa ka hadalkeeda iyo ka arrinsigeeda cidda keliya eelihi waxa weeye waa xusbiga Kulmiye. Cidda ay ka wada hadlayaanna waa xukuumadda dalka talada gacanta ku haysa. Arrintani arrin qabiil maaha, arrin maxaan ku idhaahday cid kale ay ka hadlaysana maaha, arrinay qabaa'il ka wada hadlayaanna maaha. Arrintan markaa waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda talada haysa, madaxweynaha qaranka, maadaama arrintani ay saameyn ku leedahay madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey. Mas-uuliyiin ka hadashay baa jirta. Marka ugu horeysa dowladii markay hadlayso waa in ay si isku xidhan, si xidhiidhsan ay dowladdu ka wada hadashaa. Haddii laba wasiir ka hadlayso, hadday saddex ka hadlayso, hadday afar ka hadlayso, waa inay ka muuqataa dowladnimo. Maxaan ku idhaahdayey inay wasiiradani dowlad ka wada tirsan yihiin. Dadkii ka hadlay arrintani siyaalo kala duwan bay uga hadleen. Barba raggii ka hadlayay qaar baa eedeyni ku jirtay, qolyihii kale ka hadlayena arrintii ku jirtay abbaartii ay lahayd may sugin, wixii dhacayna may sheegin. Sidaa la ashligeed waxaan doonaynaa arrintani inaanay buuq siyaasiya inagu ridin. Waxaan doonaynaa inaanay qeybsan siyaasiya inagu ridin. Waxaan anaku doonaynaa, ma lihin anaku muxuu khalad u dhacayaa, laakiin waxaan leenahay waxa dhaca xeer baynu ka leenahay, nidaam baynu ka leenahay. Mas-uuliyaddii lahayd waa inay caddaysaa arrintaasi meeshay martay, cidda ka mas-uulka ahayd, sababta waxa keenay inay intaa keento. Waxaan markaa leenahay xusbiga Kulmiye kuma qanacsanaa, bulshada inteeda badanina kuma qanacsanaa arrintaasi sida ay u dhacday. Ma doonayno anaku inuu mashaakil ka abuurmo, mana doonayno, mana qabno in ay cid Kulmiye ka tirsane ilaa Muuse marka laga rabo in ay arrintan ka abuureyso, maxaan ku dhahdaye, wax meel ka dhac iyo maxaan ku dhahdaye dhib ku keeni kara deganaanshaha iyo wadajirka, maxaan ku dhahday, qaranka reer Somaliland. Arrintan wuxuuna keliyoo leenahay xukuumaddu wixii dhacay dee iyada oo sugan saani ha uga hadasho, wixii khalad iyadu ay ku leedahayna apology ha ka bixiso. Haddii ay hayso cid khalad arrintan ka gashayna, cidda de mas-uuliyaddeeda labaa wax ka qabanaysa, maxaan ku dhahday, hawsheeda hala sugo. Waxaan ku soo ururinayaa markaa arrintan, waxaynu de adduunyada ka gadaynaa waxa weeye ila cidi inama aqoonsane deganaanshaheena iyo nidaamkeena dowladeed, hanaanka iyo habka aynu u ilaalino iyo sida aynu ugu egnahay caalamka intiisa kale ee aynu doonayno inaynu ictiraafka ka helno, brotocoolaadka lagu dhaqmo ayaan doonaynaa inaynu inakuna mar walba tusno in ay, maxaanku dhahday, aynu ku sugannahay. Haddaan dib ugu noqdo doorashadii dabayaaqadii 2024-kii dhacday ee xisbiga Kulmiye talada hayay ee Muuse madaxweynaha ka hayay ka ahaa, waxa keliya ee laga hadal hayaa waxa weeye waa laba arrimood. Waa kow, inay doorashadii si Wanaagsan oo loo siman yahay ay u dhacday, waxaan ay ilaa afka ajanabiga lagu dhahda fair and free election inay ku dhacday. Qodobka labaad ee dimuqraadiyadda lagu qiimeeya waxa weeye, doorashadii ha dhacdee, xilkii waa la kala helay. Markay doorasha dhacdo, dee xilka waa la kala helaa. Laba tiim hadday ciyaarayaan, labada tiim de mid baa kubadda badiya. Hase ahaatee ha badiye, haddaanay shaararka isu bixin oo isu gelin oo isa salaamin, ma waa curfi wanaagsan kuma aha hanaanka cayaaraha. Siyaasadda hanaankeeda dimuqraadiga ah na waxa ugu badan ee lagu qiyaasa waxa weeye in si wanaagsan xilkii la isugu wareejiyey, oo waxaan haddaan peaceful transition of power ay, maxaan ku dhahday, ku dhaco. Shalay tahay de markii xilkaas sida wanaagsan la isugu wareejiyey. Maanta madaxweynihii sidaa ku wareejiyey haddii airportka lagu xagxaganayo, calaamatal su-aal baa dee arrimaha nabadgelyada, brotocoolka, siyaasadda, diblomaasiyadda Somaliland ayaa dusha ka fuulaysa. Waxaan rabnaa anaku inaanay taasi fuulinoo markii aan talinaynay waa ninkii sida wanaagsan ee nabadgelyada leh, maxaan ku dhahday, xilka ku wareejinay. Marka waxaan doonaynaa, waxaan ugu baaqaynaa si degan dowladdu wixii dhacayna inay apology ka bixiso, wixii arrintaas ku saabsanna cudurdaar waafi ah oo guddigan idin wadan qanciya idinka iyo annakaba in, maxaanku dhahdaye, laga bixiyo. Waayo ma doonayno in nidaamkeena dowladnimo iyo nidaamkeena nabadgelyo iyo nidaamkeena deegaan iyo dhaqan midna uu ruxruxmo oo arrimo yar oo aynu maareyn karnaa uu ruxrux ku keeno inay nagu dhammaato oo nabadgelyadeena saameeya oo, maxaanku dhahday, deganaanshaheena saameeya. Inta aynu ka midaysannahay, aynu noolnahay oo ku wada noolnahayna, waxaan faraynaa cid kasta oo shacaba iyo cid kasta oo Kulmiya iyo cid kasta oo xusbiyada kalea iyo cid kasta oo xukuumadda inay, maxaanku dhahday, ay ilaaliso. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maantoo ay taariikhdu tahay 1-dii bisha 12aad 2025, waxaanu ka hadlaynaa arrin ka dhacday madaarka Hargeysa oo ku saabsanayd socdaalkii madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu halkaasi ku yimid ee uu kaga ambabaxayey. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada la wadaagaynaa in madaxweyne kasta oo dalka soo maray uu madaarada dalka ku leeyahay maamuus sharcigu siiyey, cid u diidi kartaana ma jirto. Madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu naga mudan yahay qadarin, sharaf iyo karaamo. Maanta waxaa madaarka ka dhacay in qaar ka mid ah ilaalada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo dad shacab ah oo badan oo la socday iyo qaar ka mida ilaalada madaarka ay isku dhacaan, sababtuna ay ahayd in dad shacab ah oo badani ay isku dayeen in ay halkaasi xoog ku galaan. Waxaa halkaasi ka dhacday laba xabadoodoo rasaasa oo kor loo riday, cid wax ku noqotay goobtaasina ma jirto. Taliyaha ciidanka bilaysku waxa uu amar ku bixiyey in labadii askari ee rasaastaasi riday la soo xidho. Waxa kale oo taliyaha ciidanka bilaysku uu saaray guddi baadhiseed oo ah saraakiil sare oo ka tirsan taliska ciidanka bilayska si arrintaasi ay u soo baadhaan. Haddaba bulshada waxaan u sheegaynaa in arrintaasi ay tahay arrin ciidanka bilaysku ay gacanta ku hayaan, baadhisteeduna ay socoto. Ciidanka bilaysku waxa uu uga digayaa dadka arrintaasi ka dhiganaya foodsaare ay ku khalqalgelinayaan amniga in ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciidanka bilaysku waxa uu u sheegayaa bulshaweynta reer Somaliland in ay ilaashadaan ammaankooda iyo qarannimadooda.